Taliyaa barakiciya, waa la yaqaanaa, waa loo tagaa, magaalada caan uu ka yahay. Inaan nagu qasabta maa magaciisa hadda inaan naadino. Laakiin waxa dhacay waxay tahay, maalmahaas shiraraan wadnay, dadka barakacyaashaa noo imaanayay, waan hubinay inay ciidamada ammaanka ah oo weliba dharcadda ah ay celinayaan dadka imaanaya Hotel Jaziira. Waxaan hubino waayo meesha aan saa u gudbinayni iyo meesha aan ku gudbinaynani waa annaga xaqa aan leenahay. Midda labaad, dadka yaa barakiciya hadduuna boolis barakicin? Taliyaa barakiciya, waa la yaqaanaa, waa loo tagaa, magaalada caan uu ka yahay. Inaan nagu qasabta maa magaciisa hadda inaan naadino. Wuxuu ku biiray waxaa la yidhaahdo kuwaan u bixiyey mukulaalaha cayilan oo madaxweynaha sameeyey, fat catska. Ha dhulka la jebinaayo qaybtiisuu qaataa, laakiin waa inuu ogaadaa kuwa kaa horreeyaa waddadaas maray, ku cibro qaado. Sharciyada waa yaal ilaa 60kii dhisan yihiin. Wax ra-iisul wasaare iyo Cabdiraxmaan ku xiran ma aha. Ilaa 60kii ayaa sharciga dhulka iyo sida loo maareynayo iyo hantida dowladda, iska dhaaf dhule, xataa hadday gaari iska iibinayso sharciga uu leeyahay sida loo iibinayo. Hadduusan aqoonin waa sheegay, waa ayaan daro. Hadduu yaqaano ku tumanayane waa kasii ayaan daran tahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.